Waxay ka saareen Sacad Yoonis. Sacad Yooniska ayay dhakada ka saareen oo yidhaahdeen Sacad Yoonis baa dilay. Marka waxa weeye de waxay rabaan markaa nimanka Garxajis waxay rabaan inay dagaalka soo geliyaan, laakiin waxa weeye guddida Garxajisna sidaan warka ku hayo berri bay insha Allah hadli doontaa. Berrina waxay ku baaqi doontaa iyadu guddidu wuxun bay ku baaqaysaa nabad, in nabadda laga shaqeeyo. Qodobkaa waa ku taageersanay, laakiin wax kale oo ay ku baaqaysaa iyo Isaaq baa isu gurmanaya iyo foorkeedan leh halanoo soo gurmado, Isaaqa noo iman waaye waan la xisaabtamaynaa, habara waa inoo kaalaya reer ma garat. Saas imika waxay rabaan inay ma garanaysaa de iyagaa yidhi dagaal baanu qaadaynaa, waan iyagaa dagaalka iclaamiyey, dagaalka iyagu khaas ku yahay. Ciddays haystaana dee waa Jaamac Siyaad. Haddii runta la doonayo, haddii de run laga hadlayo, haddii been laga hadlayana de waxaad tirahdaan Huwan oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Ogaadeen baan maqlay ogaadeen. War Muusow, war Muuse, war Muuse, ummadda Ilaahay ka qabto, tuug tuug dhala weyn. Ogaadeen dagaalka miyay ku jiraan foorkayo? Ogaadeen baa ku jira ku leeyihin nimanka, waxay ku leeyihin waxay ka yimaadeen bay ku leeyihin Kenyana waa laga soo galay bay leeyihin dagaalka, saasay ka leeyihin TikTokyada iyo meelaha. War Muusow, Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Waa ila habaara ninkaas, waa jimce caaway. Horta aad baan isla jimco wanaagsan dhammaantiin. Muuse Tuugow waa baabiyey meesha, waa baabiyey. War Muuse, kursiga soo dhaaf, war meesha soo dhaaf, balaaya kugu dhacday. Dadkii oo dhan way dawaqeen. Reerkii waxay ku leeyihin qaar baa imika waxaan maqlaya mataqaanaa meel baa clip baan meel ka dhegeysanay say qaar waxay ku leeyihin horta halkee laynaga haystaa, waxaanan haystaa waa alkay. Qaar waxay leeyihin waa layna falay, fal fal bayna haystaa fal, walaahi bilaahi tallahi wayn taaganay, way sixrannahay, maxaanu samaynaa? Qaar waxay ku leeyihin niyow aan bedelna waxaan wasiirka waxa qaar waxay ku leeyihin wasiirka gaashaandhiga ha la bedelo. Saa la yidhi, maxaa loo bedelay is ku leeyihin de waa reer Saylaco, reer Saylacna dagaal ma yaqaanaan. Wasiirka gaashaandhiga ha la bedelo, Nuuxtaani ha la bedelo, nimankan magaranaysa Habar Awale reer galbeedka ah ee huunadu dhashay aan iska bedelin, iyagayna jabiyey. Qaar kale way waaleen, way mirqaansiyen, waxay ku leeyihin may waa layna sixrayoo faraska caddaaya maalintii 25-kii Ogos ayaa laynagu sixray, maxaanu samaynaa? Sheekh Rusheeye inoo geeya. Qaar waxay leeyihin may irir Samaalo, irir Samaalaha, irir Samaalanimada. Qaar waxaa caawa sheekadu waxay maraysaa warniyo qosolka, wallahi wax badan baan haya, wax badan baan haya mog irir Samaalinimadii in Hooley in dib loogu yeedho oo la yidhaa niyow Hoolayow kaalay oo irir Samaalinimadii duuli iyo halkaas heerkaasaa la maraya mogta in Hawiye loo yeedho ayaa la maraya. Marka waxa weeye waa la dawaqay, waxaa la leeyahay dhibaatadan halkay nooga timid. Qaar waxay leeyihin waa Muuse Hooley, Muuse Hooley baa waxaan sameeyey. Qaar waxay leeyihin waad soo qabanaya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin, aad baan salaamaya. Shaashadana garaaca. Qaar waxay leeyihin mee dhibka waxaa keenay 4K, qaar baa saaray 4K laftooda, qaar baa keenay. Qaar waxay leeyihin oo horta waxay isku waafaqsan yihin mataqaanaa, hal qodob bay isku waafaqsan yihin. Caawa aad waxay daawanaya cadowgii gudaha, cadowgii gudaha. Waa salaamaya cadowga gudahow. Waxay ku leeyihin mataqaanaa 25-kii idinkaana soo jabiyey. Hadda hadalka xataa xanta laga qarsan maayo, sumug xanta laga qarsan maayo. Waxaa layska kaa odhanaya adigoo mawlidu halkaa soo fadhiyo nin Garxajisa, 25-kii idinkaana soo jabiyeyo. Waxay ku leeyihin middaa wuxuu soo qorayay maanta Hayba Dacawo ayaa ciidanka dhabar jabiyey. Ilaahay geeridiisa waan ku faraxsannahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cadowga gudahow meesha laydiin taagan yahay iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan anuu ma garanayo iyo sidan ay yara tihiin. Rag badan horta waxay fahansan yihiin, laakiin dumar badan iyo dad baa laynaga kaxaystay, dadki waa laynaga kaxaystay, dadkii Isaaqnimo iyo oohin iyo crocodile tears iyo sideedda Isaaq waa eight eight power baa lasoo wada qortay, eight power. War Muusow, war ka soo bax meesha, war Ilaahay ummadda kaa dhex qabay. Allah, Allah yakhrib beytik, Allah yakhrib beytik, Allah yakhrib beyt umuk. War islaantii ma laga gaadhay caawa? War islaantii waa ka reebay, islaantii waa ka reebay. War Muusow, kursiga ka dhaaf, war ummadda dhaaf, war Soomaaliya dadka geenaya. Wallaahi Soomaaliya laydin wadaa. Horta cadowga gudahan hal erey odhanaya, aad bay halkan iga dabanaya kulli. War cadowga gudahow, mujaahidkii weynaa ee Haybe Dacwo oo nin laandheero ahaa oo dagaalyahan ahaa oo maalintii kasoo bax dee ciidankiisii xataa la qaban kari waayey oo dee Dhulbahante Darawiishtu xataa way ku dawaqday. Nimanka Garxajiska, Darawiishtu way ogyihiin Garxajisku inuu wuxuu gala iyo wuxuu gudo way yaqaanaa. Either to run baa la idhaha, either to run Inaad orodo, orodkaa marka iyaga usoo horeeya, optionka usoo horeeya iyaga waxa weeye waa orodka ka soo horeeya iyaga. Kuwa kale orodkaa ka soo horeeya, either to fight. Iminka ninka Garxaj waa either to fight iyo either to die wey. Kuwan kale waa either to fight, either to run baa ka soo horeysa, inay yaacaan. Orodka bay soo ordaayeen. Mujaahidkii weynaa ee Cabdi Haybe, Ilaahay u naxariisto, usoo duceeya. Iyagaa ninkaa dhabarka ka toogtay saan sheegay. Warkaana da lagu noqon maayo, waa la ogyahay. Ninkii Mujaahid Haybe Dacwo ayaa meel walba waxay la fadhiyaan ciidan ku basaasayoo 25-kii isagaa ka dambeeyey missionkii ciidanka lagu jabiyey oo isagaa u haayo. Waa ku faraxsanay geeridiisa. Anugu mid baa wuxuu soo qorayaa, anu ma tacsiyeynayo Hayba Dacwo, ma tacsiyeynayo. Sababta aanu tacsiyeynayn, isagaa ciidanka jabiyey, isagaa dadka dhabar ka toogtay, Ilaahay naarta ku fogey baa la leeyahy. Qaarna waxay leeyihiin oo cad, wallaahi bilaahi tallahi way cadday, ordoo soo baadha Facebookyada. Weliba nimanka waxaa waa niman waaweyn oo siyaasiyiin, waa rag waaweyn oo Hargeysa jooga oo qaar TV ay ka hadlaan oo magaranaysa ay yihiin saxafiyiin waaweyn ayaa waxay leeyihiin ninkaasi gaadhibuu ka dhacay. Waa dheeldheel moogta, waa edabdarrada moogta, waa hadal edabdarraa. Qof dhintay in istihzaa lagu sameeyey laa yajuus min addiin. Qofku hadduu dhinto, anigu weligii baad arag, weligii intaan hadlayay, live ka hadlayay, qof dhintay kuma jeesjeesin. Intaan hadlayay haddaad ii keento hal clip oo aniga Sheekh Mawliida qof dhintay aan macaa ku maagayo, wallaahi billahi taala live dambe soo geli maayo. War qofka dhintay xayan wa mayitan sharaf buu kaa mudan yahay. Laakiin mujaahidkii dhammaa ee magarasa dhabarka ay ka toogteen ay dileen ayaa waxay dadka ugu sheekeynayaan gaari buu ka dhacayoo dee gaari baa la dhacay, meeshuu iska joogay. Mid baa wuxuu soo qorayaa oo nin Garxajis baa idiin soo gurmadee. Muxuu soo gurmaday? Nin gaari ka dhacayoo gaari isaga nin weyn oo intaa leeg buu ahaa, imuu gaariga qabsada oo dhigta qabsado, gaarigu ka dhacayoo isaga ciidanka jabiyo, waan ku faraxsan, ku faraxsan yahay. Soo ma garan? Hadallada noocaas ee qadafka ee dabdarrada ah ayay bilaabeen, waxay ka helaan way leeyihiin. Arrintaas iyada mar kalaan ka hadli doonaa. Marka cadowga gudaha waxaan u sheegayaa halkan iga daawanaya, warniyow, waxaad doontaan ahaada, cadowga gudahun baa laydin yaqaana idinka. Waxaad tihiin the enemy of your waxaa mahmaha Ingiriiska waxay odhan jirtay "The enemy of your friend is your enemy." Ma garanaysaa? Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Macnaha hadalku saas u dhacayaa jumlad ahaan: cadowgaaga, the enemy of your enemy, the enemy of your enemy is your friend. Waa saas, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Marka adiga waxaa lagu yaqaanaa cadowga gudaha, the enemy in baa lagu yaqaanaa and out. Cadowga gudaha oy Garxajis u yaqaanaan iyo cadowga dibadda ay u yaqaanaan Dhulbahanti. Labada cadowin baa dee jira, suma? Marka horta adiga liiskii cadownimada meel lagaa saaray waa tan lagu yeedhanayay. Iminka waa lagu yeedhanaya, waa lagu baahan yahay iminka, sax? Iminka aad baa lagu baahan yahay. Nin xalataan soo qabtay wuxuu ka sheekeynayay nin la dhaha Cantara Binu Shidaad. Nin baa jiray ku jira shicriga ama gabayga Soomaaliga, Cantaratu Binu Shidaad baa la wuxuu ku jira gabayada la dhahdo Sabca Almucallaqaat, gabayada Soomaalida, gabayada Carabta ugu waaweyn. Yaa leylati tasdaadu nukra xabiiba man axbabta bikra xawraun idaa nadrat ilayka saqata bilcayni khamra. Gabayada waaweyn sabca almucallaqaadka la dhahaa, magarasa, deeleyda iyo gube iyo saasoo kale, gabayada noocaasa ragga ku jiray nin ka mid oo Cantara la dhaaba waxaa la yidhi aad buu xoog weynaa. Kadibna addoon buu habaa la yidhi, addoon. Kadib marka dagaalku markuu dagaal dhacayo ayaa la odhan jiray, haa, hebel baate, geesi baate, libaax baate. Waa la ammaani jiray. Adigaa libaaxa, adigaa magaraysa libaaxa ku saaran yahay. De waa cadowga gudahana libaax baa wada saaran, waad arkaysa. Cadowga guduhuna loogooyinka sitaan oo dhan waa libaax. Waa libaaxa naga dhiganay, libaax dambe ha soo qaadana. Ma arki karo qof Garxaajisa oo looga dambo libaaxa soo qaadanaya. Daanyeer inoo soo saara, daanyeer looga daanyeer war may maqlaysaa? War looga daanyeera inoo soo sameeya. Libaaxanba waa waxayna hoday. Saa waxa weeye ninkaa markaa Cantara la odhan jiray addoonka ahaa, marka dagaalku soo dhawaado waa la ammaani jiray, libaax baa tahay caynkan. Dagaalkii buu galaa, wacdaruu ka dhigaa, dadkii buu laayaa. Hadhow markuu dagaalku imaado ayuunbuu dhahdaa un dee libaax baan asa, dee ninkii libaaxa baanay wuxuunbuu israadaa raggii wax la cuno sumada gura halkaa fadhiisanayo. Dagaalkii waa dhammaadee, iminka bisad baa tahay, bisadii bisad u dhashay, bisadii bisad u dhashay, halkaa naga fadhiisan lagu yidhi. Marka waxa weeye dagaalkan macaifan haddaynu galno cadowga gudahow, marka la guulaysto laguma soo xasuunayo, soo mogi? Sidii ninka addoonka feedhaha weyn le Nigeria ayuunbaa lagu odhanayaa un, waa niyo markii horeba cadowga gudahaada hayde, waxba maad hayde, annaga waxaa noolay filmaanta waa lasla yaqaanaa mogta. Haddaad maca si xun u dagaalantood, ma garanaysaa, aad dee wax weyn samayso, cid kuu qiraysaa ma jirto. Marka cadowga gudaha waxaa leeyahay Maadereyaal, loogadan libaaxa naga dhiga, daanyeerkaa ma qaadanayno oo daanyeerkaa waa laynagu sawirayaa. Mee geel iyo wax inoo saaraba haddaad doontaan. Waay, qodobka waxaan gelayaa, qodobadan markaa gelaya. Horta midaan idiin sheegay marka waxa weeye, marka horta 4K dagaalkaas ay iclaamiyeen caawa oo ay de yidhaahdeen waanu qaadaynaa, rag iyo dumarna ma garanaysaay. Waxa ay magaranaysa sheegeen inaanay midna ka hadhayn bay yidhaahdeen, ilaa ka ugu yar, ilaa odayga, ilaa islaanta, hubka waan qaadanaa bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen waxaan weeraraynaa bay yidhahdeen Dhulbahanti. Waa kii ugu weynaa, kii ugu weynaa, ugu garhka weynaa ee weliba wadaadka iska dhigi jiray. Waxaa la dhahaa Siciid baa, Suldaan Siciid iyo waxbaa la dhahaa magaciisa. Hargeysuu joogayoo Muuse Biixi baa guri uu lahaa isagu. Hadda kaa suldaankii gurigiisu Muuse Biixi baa ka iibsadayba, waanu soo celiyey oo Burcu imka wuxuu joogaa Ceel Afweyn, Ceel Afweyn buu ka hadlayay. Waay, marka waxa weeye sidaasi horta raggi waa soo hanjabeen caawa. Nimankii 4K way soo hanjabeen 4K. Halkanna waxay leeyihiin, halkanna waxay ka leeyihiin dadki waxay halkanna layfafkii bay soo fadhiyaan. Reerkan horta dee ma kala daayaan hanjabaadda iyo dawarsiga, ma kala daynay. Way magaca dawarsiga aan yaro bedelno, beggar. Beggarnimada English baan ka yara dhigaya saan loo fahmiyo. Beggarnimada iyo hanjabaadda kala daaya 4K. Beggar waxaa la beggars cannot be choosers, dawarsadayaashu dooq ma laha. Halkan waxay ka leeyihiin Isaaqow, Habara Walay, bariis baa noo soo rarteen 15 gaari, shan gaari baa noo soo rarteen, naguma filna. Waxaan u baahanay qoryo, waxaan u baahanay rag baan u baahanay, raggii dagaalami lahaa baa loo baahanay. War Habar Walay, ma maqlaysaan? Habar Awal gaarsiiya. Reer Gabiiley, war sac Gabiiley ma joogaan? Kuma shangare, war inaan ku shaangaray habar reer Gabiiley aan fariinta u diray. Waay, aabbihiin iyo abniqinba wasa. Reer Gabiileyow, hal 4K baa idinsoo codsi idinsoo weydiistay oo idin yidhi kaalay noo soo hiiliye. Hal mar bay la soo hadlay, waxay ku yidhaahdeen war kaalaya bi waaye noo soo hiiliye. Nimankii Jaamac Siyaad kuma magaranaysa hagaagi karne, ama nimankii Daraawiishta kuma hagaagi karne, noo soo hiiliye bay hal mar idinku yidhahdeen. Maxaa u keentay? Bariis dhacay. Wallaahi bariiska waa expire, dadkaas wada qorayo. Bariiska ay u keeneen waa bariiskan ka hadlay wiig ka hor baan ka hadlay. Bariiska wiig ka hor ayaan ka hadlay. Waa bariiskii dhacay ee Jabuuti laga keenay wey ayaa 4K loo sii sidaa. 4K horta inaan waxba ka dhimanoo waxaad moodaa waxa iyagu waxba ka dhiman maayaan, way cunayaan, waxbana ku noqon maayaan 4K. 4K wax bariiska dhacay ma arkaysaa, way cunayaan, waxbana ku noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay sac Gabiileyo, nimankii codsiga idin soo weydiistay ee yidhi waan dagaalamaynaa ee na garab istaaga, ma bariis dhacay iyo ma xoolo may keeneen mise neef bay keeneen? Bale war anigu xoolaha ma arag, xoolaha ma arag. Bariis dhacay oo dhowr iyo magaranaysa ama laba gaari ama saddex shan gaari waxaas ahaayeen oo bariiska iyo baastada iyo waxba adigu wax dhacay, waxyaaba dee magaranaysaay raashino oo dhacay bay magaranaysaay siiyeen. Marka waxa weeye aad iyo aad baan horta waxaan leeyahay reer Gabiiley, dee nimanku garab bay idin soo weydiisteen. Anigu waan ogahay oo niman dagaal ah yaqaana ma tiidin, niman iska ganacsataa baa tihiin. Qof idinka dagaalama hal nin baa idinka dagaalami jiro oo la odhan jiray Cawar Xareed, kiina mala u dhintaan malayna. Cawar Xareedda waa dhintay. Nimankaa horta 4K waa ku qaldan yihiin inay garab weydiistaan, yidhaahdaan kaalay noo dagaalama oo Dhulbahante iyo nimankaa Daraawiishta magaranaysa ka horgeyno. Alla bidhinbidhnaya baa ka dhacaysa, alla bidhinbidhnaya baa ka dhacaysa meesha, haynagu ceebayna oo nimankaa dagaal yaa loo dirin. Waxaan leeyahay reer Gabiile, waxaan leeyahay bariiskan dhacay nimanka ka soo bedelo oo bal cunto caadi oo dhaydkeedu uu yahay bisha soo socota December sanadkan, weliba sanadkan 2023-ga December bisha soo socota, bal ilaa 300 oo kiish nimanka soo gaarsiiya oo raashina. Way raashin laayiin, way qaawan yihiin. 4K, 4K iyagaaba lacagta hayin jiray oo Dahabshiil bay odhan jireen, Dahabshiil iyo hebel iyo waxaa la yidhi. Marka arrimaha waxaan markaa idin geli doonaa ninkii Dahabshiil wuxuu bixiyeyna waa idiin sheegi doonaa. Nin la idhaahdo ina Xarbi iyo nin kale ina Indha Deerana waan idiin sheegi doonaa. Qishkana waan siin doonaa waxyaabahay bixiyeen. Waa waxa dee magaranaysaa public-ga weyn maaha, waa wax dadka o dhan way ogyihiin, dadka badankooda way ogyihiin. May maqlaysaa horta? Shaashada la garaaco. Waay, Dahabshiil, Dahabshiil, laakiin arrintani wallahi uma fiicna inuu dee dagaal noocaasa huriyo, uma fiicna, waayo dee Laascaanood buu ka furan yahay, Garow wuu ka furan yahay, dadka ugu badana uu shaqeeyaaba waa nimankaa dee Hartiga ayuu lacagta ugu badan ka helaa. Ninkaasuna shaqadiisa ma yaqaano. Ninka Dahabshiilna dhibaato waxa u keenaysa meel walba dalaq buu leeyahy. Runta marka ka hadlayo gawaadhida uu bixiyey caawa Dahabshiil ninka la dhahdaa, Oo dee uu ku caawiyey nimankaa magaranaysaay dee la leeyahay waa ciidankii adu waa ciidankii dee joogay Oog ee Somaliland oo dee laga dhigayo inay magaranaysaay Macawsley laga dhigayo Macawsley, oo filinkana la odhanayo reeraa islaynaya, la odhanaya reeraa islaynaya. Oo Muuse maadaama uu ku jabay dee dagaalkii Oog, Khaatumana maamul ahaan uma wajihi karo. Haddii dee uu wajahana wuxuu ka baqanaya in mar labaad lasoo jabiyo oo ceeboobo. Marka wuxuu rabaa dagaal aan dhammaan ama guerrilla war ama magaranaysaa fascal xarbu, dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo beryaha deegaanada dee saa ugu meeraysta oo habeen walba xaafad la gubo, dad reer miyiya libin laga raadiyo iyo guul laga raadiyo, oo Buuhoodlaan gubay, meeleblaayaan gubay, barkadaasaan sumeeyey. Suntii wixiina way soo wadaan baan filaya. Suntii dee inaha Yuusuf Bane kiina waa loo yeedhaan filaya, inaha banihiina waa loo yeedhayo dee baraagaha iyo waxaa in la sumeeya. Waa dagaal, waa dagaal shaashiyada waxaasoo kale. Dagaal maaha. Dagaal haddaad qaadayso Muusow, kana og maad qaadid. Maxaa dadka reer miyiga nimankan ma garanaysaa iscasileeye ee dhalinyarta ee Afrika iyo nimanka hadlayeyna waxaas waa baraanku, ha dhegaysanina. Heega waa filankeeda. Waxaan iscasilayay iyo wiilasha baa xanaaqay. Muusow gacantaada haysa ciidanka, waxa weeye ma garanaysaa siyaasadda meesha ku jirta. Waa filinkaa la bedelaya, markaa miyigaa la geynaya. Markaa dee baraagiyaa sumaynaysana iyo dhaqan xumada iyo wixii magara waxaasna wax fiican maaha. Sharciyanna diin wax diinta Islaamka ogosha maaha in dadka reer miyiga dagaal noocaasa la geliyo oo noocaa loo dagaalamo. Sharciga Islaamka iyo mid Soomaalinimada maaha. Waxaa la joojiyaan, waxaa la joojiyo dagaalka noocaasa, ha la joojiyo. Oo shirkadahan ka qayb qaadanaya Dahabshiil ka mid tahay. Dahabshiilow, adigu dee kambani Soomaaliyeed baad sheegataa, magaca Soomaali baad ku qaraabsataa, meel walba waxaad ka leedahay anigu Soomaalinimada haddii Hiiraan ay daadad ka dhacaan waan tegayaa, haddii daadad ka dhacaan ma garanaysaa Baydhaba waan tegayaa baad tirahda. Halkanna waxaad hubaynaysaa dadkii reer miyiga baad hubaynaysaa, weliba ciidankii Somaliland qayb ka mid ah. Anigu ma odhan karo waa reer miyi, reer miyi maaha dadkan meesha loo soo wadaa. Soo madgal nimankaa weliba Khaatumo ama magaranaysa SSC weli ciidankooda iyaga meel qura dadka reer miyiga may soo dhexgelin. Laakiin Muuse ayaa filinkaa bilaabay inuu ciidankii Oog fadhiyey qaarna yidhaahdo tiifiyada fadhiista, waxaad tidhaahdaan ciidankii waan iskaga baxnay oo reerkaasaan u hiilinayna yidhaahdaan, oo hadhow macaws madaxa kusoo duubtaan. Nin walba oo la garanaya macaws intay madaxa kusoo duubtaan ayay rabaan dadka shacabka deegaanadaasa ee isku deegaanka ah dee isdhalay inay dee laayaan bay rabaan. Ma fahamti? Marka waxaas wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay shirkadda Dahabshiil ee bixisay 40 gaari maaha waxay bixisay. Wararka waxaan ku maqlayaa ilaa iyo 25 gaari oo waxay bixisay oo qorigoodii waxaa la saarayo ayay bixisay. Shirkadahan kale iyagu dee waa shirkado waaweyn maaha kuwa kale. Kuwa kale dee Hargeysu ma ka shaqeeyaanoo kuwa kale kolley dee iyagu Soomaali kale waxba kama helaan. Laakiin Dahabshiil filinkan inay soo gasho dhibaato weyn bay shirkadaas u keenaysa, inuu dagaal qabiil oo reer miyi iyo dad slaynaya iyo dad masaakiina oo xaaladoodaba ayna arkayna. Dadkan ma hawdka ku nool waad aragtay si u ogyihiin maaragtay Ilahay mid ku dhaashay. Dadka noocaasa qofka isku gubaya nacdal baa Ilaahay samada kaga soo dhufanaya, kaga soo tuuraya. Dadka masaakiinta reer miyiga waad arkaysa meeshaa joogan way iska dayacan yihiin, waa masaakiin weeyaan. Waxa weeye saddexda waqti aan helna ma helaan. Xaaladooda dee emotional baad noqonaysaa dad ka sheekayso. Ninka dagaalka fitnada noocaasa ka qayb qaadanaya, lacana Allahu man ayqadaha buu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi. Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man ayqadaha. Fitnadu way hurudaa, Ilaahay nacdasha dhakada ha kaga tuuro. Macnaha Ilaahay naxariistiisa ha ka wareeji weyn, ha ka fogeeyo qofka nacda ee toosiye magaraysaa fitnada. Dahabshiilow, dee fitnaad toosinaysaa oo dad masaakiina labadan dadkan islaynaya. Anigu waxa weeye labaduba waa dadkeenni weeyaan. Waxa weeye waa dad masaakiina reer miyiga. Dadka dharge ha islaayaan waa wax la gartay. Dadka dowladaha sheeganaya, maamulada sheeganaya ha isqaqabsadaan oo baalla waxba baallaha iga yaacay, laakiin dad masaakiina ha la isku dhammeeyo. Ya Muusena, Muuse isagu qorshahan uu wadaa, qorshahan isagu wuxuu ka leeyahay waan sheegi doonaa. Ninkii Muuse qarankii halkan caawa halkan qoladii aqoonsiga raadin jiray, middaa aqoonsi soo qoray, aqoonsi ma jire, waar aqoonsi ma jire, aqoonsi hay soo qorin, aqoonsi ma jire. Goormaa la aqoonsanaya kulaha? Dadkan waa dad ruwaayad horta aad bay u qabil dadkan maaragtay, dadkan Somaliland calankeeda sidataa waa dadka ugu qalbi wanaagsan le TikTok. Goormaa qarankii la aqoonsanaya? Qaranku marun bay hagaagi, marun bay hagaagi, marun bay hagaagi bay ku leeyihin. Innaa lilah. War ma qosli karo, wallahi ma qosli karo, ma garat. Waxaan leeyahay marka niyow ma garanaysaay nimankaas, nimankaa Dhulbahante si gobonimo ah bay mar walba iyagu ma garanaysaa gobonimo dagaalamayaan sidii ay hore nagu sheegeen. Waxa weeye dagaalkaasna waxa weeye ciidankooda SSC may soo gelin, laakiin Ciidamada iminka soo gelaya ee ilaa shalayto ka soo baxayay taliska Oog, walaahi bilaahi tallaahi waxay ahayn wixii Oog fadhiyo dhan. Haddii lagu dhaa ciidan baa Oog fadhiya, waa been. Ciidan Oog fadhiyaa ma jiraan. Tuulooyinkan yaryaree gebiga gebigooda waxaa ku nool baan filaya tuulooyinkan. War waxaa tuulo xataa lama odhan karo, waa sub tuule, waa sub district weyn, waa degmaha afkeed. Waxaa ku nool 200 oo qof iyo 100 qof iyo waxaasa ku nool. Waad aragteen nimanka. Bal Ilaahay baan ku dhaashee, Oog jooga ee Oog ka soo baqanaya ee dadkii reer miyiga ah ee ciidda cas ee bilaa biyaha ah ee bilaa balagmaransa xoolahooda aanay daaqaysan, abaartu hayso, dhibaatadu hayso, le dagaal baanu ka bilaabayna. Soo fulay maaha qofkaas? Qofkaas waa fulay weyn. Wallaahi anta jabaan fulay baat. 50 qof baa ku nool gebiga magaaladaas. Markaa dad reer miyaan laynaya qofka yidhaahdaa, ma qof fulay magarasa geesiba? Muusow, horta kursiga, Muusow, kursiga usoo dhaafaan ku leeyahay. Muusow, dadkan calanka sita halkan naga daawanaya, adeer, kursiga usoo dhaaf. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiye. War Ilaahay iimaanka kaa qaadiye, usoo dhaaf nimankan. Soomaaliyaad ku wadaa, waa loogi. Horta Soomaaliya laydku wadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somalilaanta la sheegayo Soomaaliya laga xidhaya, ma fahamti? Muusena go'aankaa waa qaatay. Ama calanka sido ama aqoonsi weligaa sugo. Waxaad tiraahdaa goormaa mawlida loo aqoonsanayaa qadiyadii? Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Muxuu Somaliland caalamku dhegna u dhigayaa, ta kalena uga sii dayn? Aqoonsi ma jiro. Soomaaliya laydku shubaya. Soomaaliya, Soomaaliya laydku shubaya. Allah yakhrib beytka. War Muusow, war Muusow, ummadda sida ka da. War dadka masaakiinta calanka sidee qalbiga wanaagsan leh, at least waxaad ku tiraahdaa, niyow, aqoonsina ma jira, halkeenaasan iska joogaynaa dhe. Laakiin waad iibsatay dadka, waad iibsatay ku taageersanaa. Wallaahi iminka haddaan bool turo, bool horta wax Muuse taageersan meesha muu joogaa? Kuwa calanka sita xataa ma taageersan, soo mogid? Wax Muuse taageersan miyuu jiraa? Bal hal qofu soo qora. Haddaan bool tuuro iminka, bool haddaan tuuro, Muuse 30 qof ma helayo. 30, war 30-ku waa wax badanay. War iminka imisa ay daawanaya? 300. Shaashada hala garaaco. Haddaan iminka bool tuuro idhaahdo yaa Muuse Hooley taageersan, 30 baad sheegtee, 20 qof xataa ma taageersanaa. 20 qof. Hadda waa ninkii 2017-kii markii qaranka loo dhiibay, qaranku cirkaasu marayey, Somaliland caadaasi maraysay. Ya aqoonsigii baa soo dhow, Somaliland way dhaqaaqday, heesaha way dhaqaaqday baa la gelin jiray. Ya heesaha way dhaqaaqday aadka u faraha badan leh. 2017-kii baa la bilaabay. Meeshii intuu damiyey oo meel walba dhinac walba dab buu ka geliyey. Galbeed, galbeed waxa ka soo qaylinaya. Waxaa horta sheekadan waan iisoo dhaafay. Samaroon caawa war cusub baan ka haya. Galbeed buu dabgeliyey oo bari oo dhan buu dabgeliyey oo magaranaysa ay Hargeysa iyo Gacan Libaax baa dab buu geliyey. Waa ninkii waa waxaan xasuustay sheekadii ahayd waraabihii markuu dhimanayey. Waraabaa waxa la yidhi wuu dhimanayey moogta. Sheekadaasaan ku yara dhex daraya. Waraabaa waxa la yidhi waqtigii uu dhimashadiisa soo gaadhay ayay carruurtiisii u yimaadeen. Waxay ku yidhi, "Aabbo, dee xaggeen kugu aasnaa?" bay dhaheen. "Xaggeen kugu aasnaa? Where is your grave? Xabaashaada halkan ka dhignaa?" bay dhaheen. Waxay yidhahdeen, "Bari ma kula arornaa bari?" Suuli ma iga daya xaggaa bari, barigaa, barigaa iga daya, bari waa xaggan. Wuxuu yidhi, "Bari niyow, bari baan xaggaas hala ka reeba, hala ka reebaan ku laayay." Wuhi hala ka reeba ayaan xaggaa ku laayay. Halaha ka reebka waad garanaysaa. Marka dee hasha ma garanaysaa ee ilmaha laga reebay ee dee waa garan, dadka reer miyigaa si fiican u garanaya. Suu yidhi galbeedna, suu yidhi halkaasna neef ma garanaysaa raqeeye ah oo neef geeloo dee xero lagaga guuray ayaan ku laayay. Adugu meel walba waraabihii wuxuu ka sheegtay godob. Bari, galbeed, waa afar jiho soma? Waa north, west, south iyo east. Afartii jihaba wuxuu ka sheegtay inuu godob u taallo. Waxay ku yidhaahdeen, dee meel walba godob baa ka sheegay, maxaan kugu samaynaa bay yidhahdeen. Marka maxaan kugu samaynaa bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, ila meeraysta, ila meeraysta, ila meerayso, laantii ila meerayso noqotay, ila meerayso. War Muusow, ila meeraysada ka daa. War qarankii ka daa ila meeraysada. War qaranka ila meeraysada ka daa. War dadkan masaakiinta ah qalbadu jaban tahay, Muusow, war Muusow, kursiga dhaaf. War ummadda dhaaf, Ilaahay ummadda kaa war aamiintana raaciya. War Ilaahay ummadda kaa qayo, ummadda dhaaf. War dadka masaakiinta dhaaf. Ma garat? Soomaaliya ayaa dhammaantiin laydinku daraya. Anaa runta idiin sheegaya, si wanaagsan ii dhegeysta. Soomaaliya laydinku darayaa, AMISOM baa laydin horgeynayaa. Wax aqoonsiyoo jiraana ma jirto, ictiraaf ma jiro. Ma garanaysaa, Joe Biden idiin soo socda iyo Maraykan idiin soo socda ma jirto. Meesha waa isku dhalaashay. Bari wuxuu geliyey dab, dab buu geliyey. Galbeed dab buu geliyey.
Waa ila meeraysay sheekadeenu maraysaa, ila meerayso ayay maraysaa. Way waa yaabna, waa yaabay Mawlid, waa yaabaa la soo qoraya. Comment gudhigayaasha aad baa salaamay, comment gudhigayaasha waa balaayo. Qodobka Samaroon gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkan kale ah. Niyo arrintaa Haybe waan dhameeyey, arrintaa Haybe waan dhameeyey. Horta waxaan anagu ballan qaadaynaa guddida Garxajis ee berri hadli doonta, annagu marnaba ma taageerayno 4K. 4K ma taageerayno. 4K iyagaa dagaal iclaamsaday oo yidhi dagaal baan ku qaadaynaa Dhulbahante. Soo maaha saas? Ya Dhulbahanta dagaal ku dhaqaadaysan, soo maaha 4K? Walaahi oo bilaahi oo tolaa wanaga dhaartee, idinkii Dhulbahante waa la isku kiin deynaya. War maxaa Dhulbahante ka sheegay? Jaamac Siyaad weyn, Jaamac Siyaad soo maad gara, waa la isku kiin deynaya. Garxajis dagaal soo gelayaana ma jirto. Aniga halkanna tiifiyadana iga caayi maysid oo dadka iga dhintay odhan maysid gaadhaa la dhacay iyo mas baa qaniinay iyo ma garanaysaa meel buu ka jabay iyo muxuu markii horeba dee basaas buu ahaa iyo war anigu nin dhiig laan ahay, dhiiggaygaasi aad weliba nin dhiig kulul baan ahay, nin dhiig kulul baan ahay. Waryaa, nin waxaa nacasnimada iyo doqonnimada kaa yeelaya mayano. Hal qof hadduu idinku Garxaajis, hal qof oo idiin soo gurmanaya ma jirto. Soo ma garan? Ilaahayow may Dhulbahantoo dhan war caadi ha laydin addoonsado, ha laydin qabsaniyo. Edab daray bilaabeen Garxajis oo dhan. Dhegeysta si wanaagsan, dhegeysta muuqaalka in gaarsiiya kuwa Garxajise meelaha sacabka ka tumaya ee saaqnimada iyo beerlaxawsiga ulay marayaan. Beerlaxawsi baa reerkii lagu waayo. Reerkan Garxajiska la leeyahay waa reer la iska beerlaxawsanayo. Waxaa lagu odhanaya aid power baan nahay, aid power hadday nahay, dhashii sheekha, dhashii sheekha ayaa loo socdaa. Waxay dadka ugu sheekeynayaan iyo runtii dadka ku beerlaxawsanayaan oo anigu ilaa xalitaan la yaabay. Waa hal kelmad oo qura, xataa kelmad labaad maaha, waa one kelma ayaan anigu hoosta ka xariiqay. Halka kelmad ma taqaanaa? Halka kelmad ay dadka ku beerlaxawsanayaan waxa weeye ay dadka u sheegayaan dee waxa weeye haddii Habar Jecla laga soo adkaado 4K, haddii laga soo adkaado haye oo deegaanadooda lasoo qaato oo Caynaba la qaato oo Qorilugud la qaato. Qorilugud iyo kuwan ay sheegayaan mama dagaalamaanba. Oo kuwa Qorilugud xataa 4K baa ka yaaban. 4K dhexdooda waxaad maqlaysaa 4K leh kuwa Qorilugud waa fulay, ma dagaalamayaan, maxay u dagaalami waayeen dagaalkiiba? 4K laftiiba, 4K laftiisii ayaa waxa qosolka ah dagaalkiiba iskaga baxeen. 4K laftoodu dagaalku daacad maaha, soo moog? Wallahi daacadu maaha. Kuwan Qorilugud jooga bal u fiirsada, kuwan Qorilugud u jooga ilaa caawa way iyaga caaye, 4K baa caaye, 4K 4K caayisa kule. Kuwa Qorilugud way baqanayaan, reer Hagar bay ka baqan. Markaa dareemay aan idhi buu hodlay arrintaa xasuustay, waxaan xasuustay Cabdimadoobe. Markaa kuwan buu jooga Qorilugud iyo xaggaa jooga waxaanay ka baqanayaan waa ninka Cabdimadoobe. Haddii ay qashar soo ridaan ninkaasaa qaqabanaya, uu dul fadhiisanaya gebigoodaba, uu soo qaqabanaya sidii Faysal Cabdi Bootaan. Marka nimankaa way ka baqayan, kuwaas qashar ma ridayaan. Kuwan markaa loo taag laayay mataqaana 4Keedan loo taag laayay waa kuwan tuulahan magaranaysa Buqdhaba iyo Macalin Cumar iyo meeshan, waa kuwan ka dagaalamaya xaggan eriyadan ka dagaalamaya, ma fahamti? Marka waxa weeye annaga wax gurmadoo nooga keeni imanaya ma jirto. Guddida Garxajisna berri bay hadlaysaa. Hal xataa qashar iskuma caawin karno, hal qashar waa nugu adegi walaal, iskuma caawin karno. Beriis dhacay xataa iskuma caawin karno. Beriis dhacay ma Buqdhaba ahayd meesha magaceeda wax xunay? War waxaasoo kale lama qaybin gada. Buqdhaba haddii Buqdhaba la qabsanayo iyo haddii Caynaba la qabsanayo iyo haddii magaranaysaa ay tuulada aad degan tahay la qabsanayo, 4K may maqlaysaan? Annaga waxbaha noo soo calaacalina. Qaar baan maqlayay Garxajis waa gob, dad badan baa noo hiiliyey say. Qaarna waxay leeyihiin, qaarna waxa weye way nacaayaan, Mawliid baa ka mida, Mawliid baa magaranaysaa, Mawliid waxaan ku iloobaynaa hebel iyo hebel iyo heblaayana taageerta, waxaasay odhanayaan. Soo mad garan? Innagii bay rabaan inay kala qaybiyaan. Garxajis ways Garxajis. Sacad Yoonis gaar lama bixi kartid, mana odhan kartid. Waxaan maqlayay dad leh Sacad Yoonis baan isku dannahay, filmaantay soo gelinaya waa noocaas. War wax isku dantiin ma jirto. Sacad Yoonis Ceel Afweyn kood ku leynaysa maan ahayn. Maati carruurta maxaad u leynaysa? Waryaad u sheekeynaysa edab darrada aa caawa samayseen ee tiraahdeen Haybe gaadhuu ka dhacay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi laydkaga hadhi maayo. 4Kayow Habar Jeclay, edab darrada aad samayseen aad tiraahdeen Haybe ninkaa dhabarka ka toogateen ee disheen ee tiraahdeen gaadhuu ka dhacay iyo mas baa cunay iyo waxa weeye markii horeba huwan buu ahaa oo huwantuu la shaqaynayay oo Gooja Cadde isagaa ciidanka jabiyey. Horta waxa laskaga hadhaya ma jirto. Gurmad aan naga sugaysaana ma jirto totally. Weliba bariis dhacay baanu hayn walaa. Waxa weeye magaaladiina Caynaba haddii la qabsanayo annagu waaban kusii taageerinaaba. Waanu haddaanay usoo hogaamin waayo Dhulbahante deegaankaagaan usoo hogaaminaya anaana.
Ka hagaya nadal nadal dhalay baad ruuxaasaa niyo jileec loo baahna niyo dadkiinan horta kuwan Garxajiska waad soo qabanaya kaadi qaar badan oo niikinayo Garxajis horta caawa rabaa inaan hooyadooda arooso tusay. Soo qabsada, soo qabsada, meeshana ka niikinaysa waan arkaya.